Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo fadhiyaysan oo guriyeysan oo xaafadaysan. Halkaad igala socotaan waa xaafadaydii. Maanta muuqaalkeenu waa maxaan soo joogay, muxuu uu soo joogay ninka la yidhaahdo Abwaan Sahal Qardhood, I am Sahal, Sahal Cismaan, muxuu soo joogay weeye. Sheekadeeni baa inoo socotay tahriibka. Waxay inoo maraysay markii aan sidaa dalaaq u iri xabsiga. Si guud mara haddii aan idinku celiyo, waxay ahayd 2008-dii bilihii hore. Waxaan kasoo safray Soomaaliya, waxaan soo maray, soo marnay, waa soo wada marray sheekadii waa haysan. Haddii aa horta igu cusub tahay, intaanan arrimahaas oo dhan u gelin, horta waxaan oranayaa dadka cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad igu cusub tahay, magacaygu waa Sahal, I am Sahal YouTube channel. Qofka aad ka maqal aragtaan baanahay. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa aalaaba falogyo, dalxiis, dad iyo dalbarasho. Safaro cusubna miiska inoo saaran yihiin oo tigadhadooda go-an yihiin. Asxaabta hore way la socotay, asxaabta kalena maalmaha foodayna kusoo haya way arki doonaan. Waa fiidnimo, waxay tahay Sabti, toddobadii iyo mujeedaan 7:24 oo fiidnimo weeye. Waa 30-kii bishii November 2024. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haddaa igu cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Haddaad tahay walaalihii hore oo nala jiray oo nala joogayna, waxaan leenahay qalbiyadeena waa idinku faraxsan yihiin, soo dhadhawaada. Markasta waxaan jeclahay inaa ismaqal aragno. Labadan beri, last 2 days, isma inaan maqal arkin, sababtoo waxaan ku maqnaa shaqooyinkii aniga ii gaarka ahaa iyo howlahaygii maalmeedka ahaa oo aan kaamarada banaanka ka ahaa. Marka waan caafimaad qabaa, idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Intii bugta Ilaahay caafiyo, intii dhibaataysa Ilahay dhibkaa ka dulqaado, intii barwaaqaysan Ilaahay u siyaadiyo, inagoo dhan Ilaahay hayna wada barakeeyo. Sheekadeenii tahriibka waxay waa asxaab badan baan commentiga arkayay, dhowr video oo kala duwan baa ka dambeysay ilaa qaybtii koowaad markaan duubay. Laakiin sheekadan sheeko socon doontay noqonaysaa iyo sheekooyin kale markaan tan dhammayno aniga ii gaarka ah, sheekooyin kale oo wax laga baran karo oo murti leh ama aqoon leh ama qosol leh baynu isla wadaagi doonaa halkan. Dalxiiskeenina waa marka qaybta maaragtay waa waxa ugu horeeya oo kanaalkeenu ku magacaaban yahayba waa travel channel. Laakiin mararka qaarna waa inaan idiin soo fariisto, mararka qaar waa sida caadiga ah aan sameeyaba, waa inaan live idiin soo galo, waa inaan su-aalay weydiisaan, waa inaan anigu su-aala idin weydiiyo, waa inaynu xogta kala qaadano. Maaha keliya intaan video idiin soo sameeyo inaan inteed kusoo dhex tuuro aan anigu suuqayga galo, ma aha. Waxa weeye walaalayaal, waxaynu kasoo tagnay Soomaaliya muuqaalkii hore, waxaynu nimi Ethiopia. Intaynu joognay iyo waxyaabaheen sameynay waa garanaynaa, iyo siyaabihii aan Ethiopia uga baxnay, Ethiopia iyo Suudaan dhexdooda iyo waxyaabihii ka dhacay, labadii gabdhood oo cillada uga soo tagnay iyo ninkii Suudaanta ahaayo buurta dhakadeedana saaray, dhiiqooyinka iyo webiyaashana dulmariyay annagoo kabala, inaan 3 casho lugeynaynay xuduudka u dhexeeya Ethiopia iyo Suudaan, ilaa aakhirkii adigu aan kusoo dhammaanay, ma garanaysaa, Suudaan kusoo dhammaanay. Suudaan laftirkeeda lacaga kala bixinay, nala xidhay oo reer guri nagu xirteen. Subaxdii dambe iska dareernay, khamiisya gashanay. Asxaabtii kale oo aniga ila socotay dhowr bas intaan isu kala qaybinay, 18 qof baan ahayn, laba gabdhood waa luminay, iyaga waxay nagaga hareen wadanka, labada wadan xuduudkooda Ethiopia iyo Suudaan dhexdooda nagaga hareen. Dhinta aan noolaya ama naqaana jid iyo maaragtay biyala bay nagaga lumeen. Nagama lumine, waxay dhaheen ma socon karno, waa baqaynaa, intaa ka badan ma sii fogaan karno. Waxay ahayd mugdi, waxaa da-ay roob, waxaa goynaynay webiyaal iyo togag saa u durduraya. Waxaana sii cabsi geliyey ninkana waday baa wuxuu yidhi waxaa ku jira meeshan in leedahay yaxaas, crocodile oo khatar ah. Marka way baqeen, biyihii way ka istaageen. Anigu biyi baan jiirnay oo dhaafnay, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Good. Marka waxa weeyaa waxaasoo dhan waataan soo marnay. Suudaan waa inagii joognay, haddii Ilaahay idmahayo. Kadib waa inaga kasoo baxnay, waa inagii saxaraha soo galay, waa inagii ninka nool oo neefsanaya laakiin kooma ku jira intaanu muddo 3 maalmood baxnaaninayno, cidlo u joognay, maalintii dambe go'aansanay inaanu ka tagno. Waxyaabahaas oo dhan markaan saxari kasoo dhammaanay, waa annaga afka uga soo galnay Libya. 120 qof baanu ahayn, afar Cabdibile. Waqtigaas waa waqtigii Khadaafi uu xakumayey. Marka waxaan rabaa inaan xasuusin yacni muuqaalkii hore aan Asxaabta cusub aan kii hore daawan, kii horena ku noqdaan leeyahay. Muuqaalka aan gurigayga fadhiyo oo garamada calanka Soomaaliya ku sawiran yahay aan gashanahay weeyaan. Muuqaalka hala daawado. Muuqaalkan qaybtiisii koowaad weeyaan, kani waa qaybtii labaad. Way soconaysaa ilaa iyo Yurub iyo wixii aanu kasoo marnay sanadii ugu horreeyey, dhowrkii sano ugu horreeyey, dhibaatooyinkii aan la kulmay, sharci la-aantii markii aan la kulmay, xilliyo aan xataa waxaa jiray 3 cisho oo aan homeless ahaa oo kale. Waxyaabahaas oo xalad bay leeyihin. Rooma aan buundo hoos seexanayay. Good. Waxaa la yidhi raggu bi'ii ka sheekee, dumarkuna baraaraha, inkastoo mahmahda si yar u jarjaban tahay, moodo inay dumarka lagu yar jiifo, laakiin markaa si u egtana waa wax suurtagal ah oo inta badan habluhu dee arooskii xafladaha unbay ka sheekeeyaan. Intaan ka arkay weeyaan. Magarasa raalli ka ahaadaan, ma jecli inaan cidna offensive ku noqdo oo aan cidna gaar u dhibaateeyo ama aan wax ka sheego anigoo u duurxulaya, laakiin mahmaada halkaa ila martay. Horta muuqaalkeen hore usii socon, horta suulka kor u taaga dee, like-taa lagu boobo, sii share gareeya muuqaalkan oo asxaabtiina la wadaaga, barihiina social media ku isticmaashaan muuqaaladayda ku share gareeya. TikTokaygaan halkaa soo saaray oo halkaa ka aragtaan waa idiin baahan yahay. Isagaan live ka soo geli doonaa, isagaan ka arki doontaan meelaha aan marayo iyo muuqaalada soo socda iyo xayeysiimaha iyo waxyaabaha noocaas iyo safaradayda iyo meesha ku wajahan yihiin. Waa anagii saddexda cisho ninka saxaraha ku baxnaaninaynay dhalinyarada ah. Ninka dhalinyarada ah waxaa dhalinyarada sida aan markaa sheekooyinkiisa ku helay, aan aqoon hore uma lahayn, safarkaa un baan ku kulannay, laakiin waa wuxuu ahaa dhalinyarada Afrikada baabuurta waaweyn ka shaqaysa ama dareewalada ka Abu ahaa ama wax saas ah. Mashaakilkiisuna wuxuu ahaa caloosha. Calooshii baan maarata waxba ka imaan waayeen, neefsantay oo nabar iyo wax ka qabanayin ad wax saasa. Marka waqtigan aan ka sheekeynaya waa 17 years ago, waa 17 sano ka hor xilligii aan Soomaaliya aan ka tegay. Good. Markii boqol waxaanu ahayn 120 qof, afar Cabdibilaan wadanaa, Cabdibalihii baa adigu 30 iyo waxbaa saaran. Markii aanu soo galay xadka Libiya, soo galay saxaraha Libiya, soo galay, horta Liibiyaan baa nimankii Jaadiiska ahna waday oo Suudaanta nagala soo wareegay. Horta sheekada idiin soo dhaafay, markii kuwa Suudaanta ay kusoo kaxeeyaan meel kala wareegga la yidhahdaa jirto, niman Jaad, waddanka Jaad u dhashay baa nala wareegay. Hadday nala wareegeen nimankaasaa na soo waday saxaraha intiisa badan. Xadka Masar baan xataa ku dhowaanay, ma garanaysaa. Kadib waa barmuudeynayaan meelaha ay isleeyihiin military baa jooga bay ka fogaanayaan moogtay. Marka habeeno badan baanu ciid seexanay. Waa meeshaad eegto, xagga meesha ishaad ku dhamaataa waa bacaad, xagga meesha ishaad ku dhamaataa waa bacaad. Quraansho yar ma joogto baan ku yiri, wax yaroo ku qaninaa ma joogaan. Waa anigay dhahayay daguug weeye maranoo duurjoog ugaadh iyo duunyadu ka cararto aan lahayn dux iyo geed. Daabadaad la socotaa hadday meel yar dabacdaa waa dan iyo xeesha adays dilaya yeelka. Marka nimankii Jaadiiska ahaa Liibiyaan baa nagala wareegay. Markay soo galeen xadka Libiya, Liibiyaankii siday noo soo wadeen magaalada Kufraan xilli maqrib ah soo dhaafnay. Markaanu adigu magaalo Ijdaabiya la dhaho, waa xasuustaa moogtay qofka meelaha safarka muhimka ayaa laxdooyinka muhimka ah qofka maskaxdiisa kama tirmaan uu soo maro moogtay. Marka xilligaas xilli adag buu ahaa oo xilliga i sameeyey oo ninka maanta aan ahay iga dhigay karti iyo dulqaad badan oo hawaayo badan oo aan soo maray oo adag baa intaan iga soo reebay. Marka markaan sidaa leeyahay ma ahan physicalka, laakiin gudaha sahalka ah idinla hadlaya oo fikradihiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo dabeecadiisa iyo halkaas waxaasaad ka dheehan kartaan macnaha sida uu yahay. Nin kastoo la yidhi ninku wuxuu isu yaqaan ma ahane waa waxa loo yaqaan, waxa idinku ii taqaaniin baanahay, laakiin anigu waxaan isu aqaanaa nin bila ka dhacday, cirka meel daloosha ka soo dhacay, in libaxsan ka taabte, lalama hadlaan iyo waxyaaba noocaasa iyo nin heer sarreeyaan isu arkaa. Waana sida qof walba oo bini aadan ah oo uu naftiisa u dhiirigeliyo. Marka laakiin idinka xaggiina wixii aan ka ahay oo markaa oo saameyn oo aan dabeecadayda idinku yeelato oo aad hadalkayga kala baxdaan ama fikirkayga kala baxdaan, kaasaa aniga igu soo noqonaya oo xaqiiqo ah oo aan ahay. Good.
Fiidnimo markaa magaala Isdaabiya la dhaho, 66, laba gaari iyo laba gaari baan isu qaybinay. Laba gaari qolaa kaxaysatay, magafaa kaxaystay gaar ah, laba gaarina magafa gaaraa kaxaystay. Labadii gaari oo magafaha kale kaxaystay way badbaadeen, xabsi way ka badbaadeen. Annaguna militariga Libiya baan dalaq gacanta ugu niri. Xilligaas Khadaafi baa xakumayay Libiya, oo Libiya intay burburtay ma ahayn oo ay sidan cadaabta a noqotay. Markaasay naar ahayd, laakiin haddana jaxiimay noqotay. Good. Halkaasaan xabsigii dalaq niri. Magaalada Isdaabiya xabsi yar oo ku yaalla marka hore nala geeyey. Asxaab hore iyo dad hore ku xiranna waa u tagnay. Ilaah aadan beerka beelin, haddaan u tagnay maxaa dhacay? 3 cishaa nala ku hayay. Kadibna waxaa naloo xawilay oo naloo transferay xabsi weyn oo naar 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 le ah oo la yidhaahdo Kanfuda. Dad badan baana soo mara Soomaaliyeed oo dunida daafeeda maanta ku kala sugan. Haddaa soo martay oo muuqaalkan daawanayso, hoos kusoo qor taariikhda iyo waxa kaa soo maray, comment sectionka nagula wadaag. Haddaa Libiya soo martayna, sheekooyinkaaga oo aad soo koobkoobtay commentiga nagula wadaag. Kanfuda afka nala kaga shubay. Kanfuda waa meel dadka lagu silciyo oo lagu iibsado ilaa ay xorriyaddooda lacag ku iibsadaan aanay ka bixin. Sida caalamiga ah oo la wada ogsoon yahay, ma aha dembi qofku inuu qaxooti noqdo oo uu raadsado badbaado nololeed iyo badbaado jir ahaaneed, uu raadsado, uu ka haajiro meesha uu horey ugu noolaa, haddii uu fursado noloshu ay fursado u siin weyday ama waqtigu u saamixi waayo inuu meesha ku noolaado, ama ammaan darra ha noqoto ama abaar iyo dhibaatooyin musiibooyin dabiiciya ha noqdaan iyo daadad iyo waxyaabaha lamidka ah. Si walba ay ahaataba, ama ha lagu khasbo, ha la barakiciyo, naftiisa ha la cararo. Qof kastoo bini aadan oo dunidan ku nool xaq buu u leeyahay inuu socdo oo uu naftiisa meel meeshii hore ka roon inuu dhigo, uu isku dayo. Taasi ma ahan macnaheedu inaan dhiiri gelinayo in khatara la qaato oo loo bareero tahriib iyo halaag. Weliba xilligan way xumaatay. Xilligan iyo xilliga anigu aan soconayay magaca unbay ka siman yihiin, tahriib un waa wada tahriibe, laakiin kala adag oo kala daran aad iyo aad. Marka saaxiibayaalow, hadda halkaa dalaq aan iri xabsigii Kanfuuda, waxaa dhacday in 40 ninba ama 50 ninba qol ciriira lagu xiro oo maaragtay qolol yar yar oo xabsiya ah oo musqushii ama suuligii ku dhex yaallo. Iyaga 40-kaa qof buu ku dhex yaallaa suuligii. Biyuhu yar yihiin, cuntadu ay 24-kii saacba saxan yar wax lagu soo shubay oo bariis qallalan ah shan nin gacanta wada gelinayso. Nadaafad darro, hygiene-kii oo aada u liita, sanitationkii. Ilaahu aadan beerka beelinay, jirdil iyo abuse badan oo ay nimanku iska kaa garaacayaan. Wax yar haddaa subaxdii aroortii waxaa lagu faylinayaa mid road iyo shaah bilaanaha oo wax ka dhadhamaya aadan aqoon de. Qubayskii ma jiro, biyo la cabaa ha sheegin. Adigoo weliba xabsi ku xiran, dadka ku haystaana ay dowlad u qoran yihiin, baad lacagta jeebkaaga ku jirtaad askarta inta laaluushto yaad xabad digaaga iyo banaanka iga soo gada oranaysaa, ama kalluun qasaaca iyo waxbaad u dirsanaysaa lagu soo qarinaya. Waa meeshii indhaha ii kala furtay oo aan iri, haa, okay, alla ilahay guriga hooyada ma joogtid, alla ilahe gurigii hooyadaa sahlo waad kasoo tagtay. Yaana war idinku daalinay, meeshaasaa muddo aan 5 bilood ka yarayn, haddaysan ka badnayn, si fiican uma xasuusto. Laakiin aniga sanada igu ahayd ba aniga rag kale ku jirnay. Waxaa ka mid ahaa, magacyadooda ma sheegaye, inaanu injirta isu war injirtu intay madaxana kaa gashay, dharkana kaa gasho, yaad shan shan usoo qabanaysaa. Markaasaa oranaysaa iga daadi, si waxaad sidii bariiskii baad isaga jafaysaa. Wax laga sheekeyn karo ma ahayn. Ninkii xabsi soo maray baa garanaya, oo weliba cadow, xabsi cadow ah soo maray oo dad ka awood badan oo aan ku dhiig ahayni ay haystaan. Marka calaa kulli xaal, xorriyaddeydii baan iibsanay. Lacagaha mar mar lacag waa layga cunay, mar labaadkii baan ku baxay. Lacaguhu waa kumanaan dollar, waa kun markiiba kun, markii ugu dambeysay 1200 iyo maaqan waxaan kharash gareeyey.
Xabsiga Kanfuuda wuxuu ahaa xabsi cajiib ah. Cajiib ah markaan leeyahay maaha dhinaca positiveka, dhinaca negativeka cajiib ahaa. Wuxuu ahaa naar, naar, naar. Wuxuu ahaa meelaadan aan jecel online buu ahaa. 24-kii saac hal saac imaaqan waxaan qorax arki jirnay banaanka intii nala tubo meel barxadda ah nala tubo, weliba nala ku ilaalin jiray hareeraha sidii dad dhiig qaba, hareeraha askar naga taagnaan jirtay. Dadka la dhibaateeyo Soomaalida ugu badan, sababta ummadaha kale lacag ma bixiyaan. Run baan idin sheegayaa, Soomaalidu iyaga halkaa isdhigtay, lax walba lax walbina shilalka isdhigtaa lagu qalaa baa layidhi. Marka arrimahaas waxba kama bedeli karo. Anigu hadda haddaan isku dayo inaan keligay Soomaali wacyigeliyo maanta dhan, ma garanaysaa? Marka waqti unbaa igaga lumaya. Hore waxay tobanaan sano igaga lumeen sidaan tix iyo tiraaba aan Soomaali wadaniyad iyo isku duubni iyo midnimo iyo waxa aan ugu qaylinayay, ilaa markii dambe aan gartay dadkan inayn u samaysnayn, Ilaahayna uguba talagelin. In yar oo wanaagsan way ku jirtaa, laakiin majority waa dhinacaasay u badan tahay. Ma rabo inaan cidna wax ka sheego, sababto anigu dadka mas-uulka ma ihi, anigana la iima soo dirin. Nin walba tiisaa khusaysa, anigu taydaan maaragtay mas-uul ka ahay. Aad baa umahadsantihiin sidaad ii daawanaysaan, saaxiibayaal. Xabsiga haddii aan ka baxnay, anigu nin waan xasuustaa nin dhalinyara, war ninkaasoo haddaad anigu magacaaga waa ilaaway, nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo aniga reer ahaan la iigu tiriyey, reer ahaan la iigu tiriyey oo la yiri oo wuxuu cunaa dawo qaata, dawo bac dawo asita, oo dadkii hore oo naga sii horreeyaan meesha ugu nimi ah iyo aniga baa israacnay. Oo markaan xabsiga ka baxnay, annagoo badan ba horta xabsiga ka baxnay, laakiin aniga ninkaasaan si gaara u kaxeeyey. Dadka hal mar dee dhowr qof oo tahriibayaal ah gaari lama wada saarayne, laba ninba ama ninba gaari baa la saaray. Marka ninkaa xanuunsan baa aniga la yidhi, war Sahlow, ninkaa ha ka tegine, ninkaa gacanta sii qabo. Ninkaasaan kaxeeyey. Sheekadaas ni siba iga kala lunsan tahay, Ilahay amarkii. Adigu yaana warid kugu daalinay. Xabsigu wuxuu ku yaallaa, marka aanan idiin sheegin, caasimadda labaad ee Libiya. Ninkan militariga, ninkan sarkaalka ayu hadda haysto, Banqaasi magaalada la yidhaahdo buu xabsigu ku yaallaa banaankeeda. Xabsiga aan ku xirnayn oo bilaha ku xirnayn oo dhibaatooyinka badan naga soo mareen. Waxa weeye wax aanan halka ka sheegayn baa jira oo dee jirdil iyo dhibaato oo badan iyo magarasa nacayb ay dadka Liibiyaanka ay u qabaan, sida xawayaan bayba ku arkaanba, ma garanaysaa. Marka waxyaas o dhan waa ogtihiin. Ma rabno inaanu haddeer caruuraha iyo maaragtay ka oohino iyo waxyaabaha noocaasa. Qofkii isagoo iswata oo aan meel ka jabnayn ama maskaxda beelin oo Ilaahay ka badbaadiyo baa nasiib leh. Ninkaa xanuunsan, xanuun kalena ma ahan, de waa xanuun uu markaa dawo u qaato. Waxaan isleeyahay ma dhinaca feeru waa tiibisha miya, waxba waxyaaba noocaasa malaynaya inuu ahaa. Ninkaasaan kaxeeyey oo aan bas wada raacnay. Ilaahay uu nagu soo badbaadiyey. Waxaan noo soconaa Tripoli oo caasimadda ah. Markaa rag waa wada ballamaya oo taleefanaa laga wada xiriiraya, xaafad baa la isugu tegi doonaa. Aniga iyo raggii aan isku kooxda ahayn, aad baan u salaamay, rag keliya maan, rag iyo dumarba aad baa idiin salaamaya, walaalahay mudanayaal iyo marwooyin, meel kastaa dunida daafaheeda maanta ku kala sugantihiin. Marka waxaanu nimi Tripoli baanu nimi, adigu muddo asbuuci ah, 3 asbuuc ama bil u dhiganta oo kale baan garanaya uun baan xor ahaa oo aan xornimo ku haysanay aniga asxaabtaydii, dadka isku safar ka ahayn. Hal bil uun baanu xorriyad kalena ma jirine. Gurigaan iyo waxaan gurigaan seexano iyo safaaradda oo aanu si dhundhumashaa safaaradda Soomaaliya ku tagno. Okay, meesha aan rabay marka inaan dul istaago halkaa, meelaha magafayaashu lacagaha dhigtaan oo xawaaladaha ku leeyihiin oo baasaboorada bugta ay iyo kuwa runta aba ka samaystaan, waa safaaradaha kun wadamada aan sharcigu si fiican uga shaqayn, oo sida Afrika iyo meelaha intaan hubana Libiya, safaaradda Libiya, safaaradda waxaa leeyahay Soomaaliya ee ku taalla Tripoli, Libya, caasimadda Libiya ku taalla, waxay ahayd godka magafayaashay ahayd. Waxay ahayd meesha dadka Soomaaliyeed Carabta lagaga iibsaday ahayd, oo lacagaha tahriibta laysku dhaafsado, oo raggii annaga na iibsanayay madaxda ka yihiin oo yimaadaan oo ka tagaan oo ay saraakiil ka yihiin. Run baan idiin sheegaya, safaarad Soomaaliyeed Oo sharciyeysan oo Soomaali rabo la rabo inay ku matasho halkaa, dadka Soomaaliyeed ku matasho, oo ay sawir wanaagsan iyo waxqabad iyo daryeel ay halkaa muwaadiniinteeda ku siiso wixii halkaa kusoo muta. Waa meesha lagu kala iibsanayay wey meesha fududaynaysay in Soomaalidu doonyo lagu qaado, in Soomaalida Carab laga iibiyo. Heshiisyada ay dadkii fulinayay waxay ahaayeen dad la yaqaano oo safaaraddana laga yaqaan, xawaalado ku dhexle, lacaga siiya, lacaga ku haysta, lagu qariyo meesha, waxaasoo dhan bay ahaayeen. Waan sheegaynaa waxyaabahaasoo kale. Waxaan rabaa inaan ragow iyo dumarow wixiini aad soo marteen inaydin qarin. Xaq baa u leedihiin inaad sheegtaan wixii waddankiina, dalkiina iyo dadkiina dhibaato ku ah. Safaaradda Libiya haddaan sideedii hore laga bedelin, hadday sideedii tahay, ilan weli dadkii wuu qulqulaya. Weliba haddeer waa jaxiimo oo ummaddii Soomaaliyeed waa ku maratay, waa kuwa lagu jirdilaya sida lifeka ama kaamirooyin looga duubayo, iyagoo beerbeer u yaallo oo gacmaha ka xiran, gabdhehe Soomaaliyeed saa u dayacan yihiin arkayseen. Ma sheekeynayno halkaa, kama halkaa ma aadayno, laakiin dadka waa in wax laga qabtaa, oo weliba dadka u dhaartay oo madaxda ahi waa inay la xisaabtamaan safaaradaha meelahaas oo kale ku yaala. Ma aha Libiya keliya, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed jid u ah ama ummad Soomaaliyeed lagu tuhmaayo inay ama ganacsi ama waxbarasho ama safar ay ku maraan ama ku tagaan, waa in safaarad hadday ku taalla safaaraddaas si hoose loo ogsoonaado. Dee haddii aan habartay habartay iyo lagu geyn iyo gacan bidixayn iyo nin jeclaysi awalba raggaas meesha lagu geyn, waa in raggaas lala xisaabtamo. Raggaasna waa inay iyaguna indhaha u yeeshaan dadka wixii dhibaato meeshaas ay mas-uulka ka yihiin, wixii dhibaato dadka Soomaaliyeed ku ah waa inay la xisaabtamaan, oo ugu yaraan hadday wax ka qaban karin ay dowladda meeshaas ka jirta iyo sharciga ay ku dacweeyaan, iyagoo markaa cadaymahoodana soo bandhigay oo aan qarinayn, cidnana uga abayeelayn. Anigan kolba haddii meelahaas oo kale laygeyn lahaa, dadka Soomaaliyeed waa ka noolayn lahaa, cadowgooduna way bariiqan lahaayeen, oo sharci xoog meliyo aan uma duulo oo nuclearna ma wateen, laakiin wuxuun sharci ah baan la tiigsan lahaa, wuxuun baan maaragtay si un baan u xakamayn lahaa inay arrimahaasi ay noqon wax seetawalacla ah oo sidii la rabo laga yeelo dadkayga. Good, arrimahaas ujeedkeenu ma ahayn. Xilli habeenbar, xilli xilliyada ka mid horta waa dhowr asbuuc markaan joognay, annagii isnaqaanay iyo dad kaloo badan meel xera ah baa la isugu kaayageeyey oo caasimadda Libiya ah baa la isugu kaayageeyey. Waxaanu sugaynaa doontii ya. Marka muuqaalku wuu ina kusii dheeraanaya, lakin waxaan rabaa inaan doontaas joogno, halkaa doontaas inaynu joogno bay ku fiican tahay. Muuqaalkeenu inuu 20 daqiiqo ka bato, maadaama sheekeynayno fadhino, aysan ahayn muuqaaladii vlogga ma aha. Laakiin waxaan oranaynaa meel xeraa baa la isugu geeyay. Asxaab badan oo baan ka bartay xeradaas, oo hal nin aan weli si fiican uga xasuusto, Mustafa Carab Cigaal, oo aan ilaa iyo Talyaaniga wada galay oo isku kaam ahayn, oo haddeerna Jarmalka jooga. Salaam baan kuu saaray, waa nin reer Burco, Mustafa Carab Cigaal. Waa saaxiib qaaliya wey, nin dhalinyaraha oo sheeka iyo xigmad iyo magaranaysaa. Ninkaas aad baan u salaamay. Rag maaragtay markaad safarto, rag waxaa leeyahay markaad safarto dadka aad safarka isku barataan, kuwa hooyada iyo aabbaha ay dhaleen waa isaga dhowaanaysaan markii aad arrimahaas aad wada martaan, jid iyo jidiinba wadaagtaan. Qaarna waxaa shakhsiyad xumadooda iyo waad nacaysaa, laakiin xumaan bay kugu suntanaanayaan, qaarna wanaag bay kugu suntanaanayaan. Marka waa xasuustaa xeradaa aanu doonta ku sugaynay markii nala geeyey, anigii Mustafa Carab Cigaal dubnad meesha la taalay baanu isku baranay. Weligii anigu waa bushaawigaasaan ahaa, ninkaa aragteen baan ahaa, oo markaa dee yar oo markaa aan ilbax ahayn oo Afrika ka yimi, laakiin xarig lama sitaan oo fudud ya. Marka goortii aan halkaa ku jirnay, adigu 2 ka 3 cisho inay taan umalaynaya, haddii dadkii aan wada soconay waxuun ka mid ay muuqaalkan daawadaan, halka halay soco xeradii aynu doonta ku sugaynay, ma 2 cishaanu joognay mise 3 cishaan joognay ma garanayo, mise hal habeen baan joognay ma xasuusto, sababtoo waqti hore ahayd. Iyaan war idinku daalina, waxaa dhacday habeen barkii markay ahayd baa misna gawaarina habeen bar, xilli habeen bar gawaarina laga saaray, doon badda lagu soo xiray, badweynta doon lagu soo xiray, xataa xeebta lama keenayo. Doontu waa doon laba khan ah, khan hoose iyo khan sare, Waxaanu nahay, mataqaanaa, annaga iyo dadkii hore, dadkii meesha aan ugu tagnay kulli markii la isu kaayageeyo 220 qof oo kulligood wada Soomaali ah. Ma garanayo inay afar Carab ah nagu jireen, laba Tunisiyaan ah iyo laba Masaare ah miyay ahaayeen? Sidaasay ahayd baan jeclahay. 106, 216-ka kale oo qof waxay ahaayeen Soomaali, cid kale nama taraxin. Weliba waan garanayaa, waa xasuustaa dad aan 60 ama 50 ka yarayn baan isku gobol ka nimi oo reer bari ahaa oo aan hebel iyo heblaayo u wada aqaano. Kontomeeye ah, kontomeeye baa ka mid ahaa oo aan anigu ka mid ahay oo dee yani isku deegaan ka nimi, oo reer Puntland oo ilaa Garoowe ilaa Boosaaso inta udhexayso dad ka yimi oo isgaranaya kulligood. Asxaabtii waa wada salaamaya, rag iyo dumar. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, ma ogeed ciddii dhimatay ma xasuusto, laakiin way dhici kartaa, sababtoo waanu badnayn kulligayana hadda iskama warhayno, dad dhifa unbaa ilaa iyo hadda wada xiriira. Good, waa idiin sheekeynaya, waa inaan shaahayga cabaa, waaba xiiqay miya ahayd? Yaana war kugu daalin. Doonyahan la buufiyoba annaga qaatana la yidhi, intii la buufiyey waa qaadanay. Xeebtan markaan geynay waa la yidhi fuula. Doonti weyneyd baan ugu tegaynaa oo badda badweynta taalla. Il marka hore cabsi badda alla, bad waa libaax moogti. Marka saa ugu dhowdahay wadnuhu saasuu ku leeyahay, adiga dhan waa hashkadinaysa. Haddaa weligaa ku dabaalanaysay bad, weligaa aad ku safraysay, qacda ugu horeysa mar hadday wuxuuba sharci darro iyo dhuumansho iyo mugdi iyo habeennimo iyo mawjad iyo badduna waa Mediterranean de. Waxaan ku iri geedaa moodaysaa mawjadaheeda, geedo dhir caadiyaa moodaysaa. Jawiga aan ku baxaynaana waa jawi kooban, meesha aan u socnaana waktiga aanu ku gaaraynaa wuu ka badan yahay markii intaa jawi markaa Libiya la joogo. Intii asxaabta soo martaa taqaani, wax been beenaa la fiiriya, waxa la dhahaa jawi waa fiican yahay, baddu waa degan tahay, kan waxaasaa la dhahaa moogtee. Markaa jawi saacadaa bay ahayd. Meeshana waxaanu ku tegi doonaa 3 cisho. Badda 30 iyo dhowr saacadood baanu saarayn, 40 saacadood baanu badda ku jirnay. Taas waa sheeko dheer oo waxaan rabaa inaan muuqaalkeennan, sheekadeennan xigta inaan kusoo daro, inaan ka bilowno baddii iyo badda dhexdeeda intaan badda ku jirnay iyo waxyaabihii khataraha ahaayoo dhacay iyo cabsiyihii iyo iska daba wareegii iyo doontii dalooshantay iyo biyihii aanu dhuraynay iyo sidaan u maaraynay xaaladahaas iyo sidii Ilaahay noo badbaadiyey iyo ciddiina heshay oo na hogaamisay oo Sicilia iyo nagu hogaamisay Talyaaniga iyo waxyaabahaas oo dhan. Muuqaalkeenan muuqaalka xiga oo asbuuc kadib noqon doona. Macnaha kanaalkan wuxuu ku suntan yahay socdaal iyo safaro iyo faloogyo. Marka dhowr cisho, dhowrkii cishaba mar baanu sidan oo kale soo fadhiisanayaa oo aan sheekadan horta idiin dhamaystiraya aniga markaa noloshayda ah ilaa iyo aan dee nin Yurubiyaana noqday oo aan degay Sweden saldhigtay oo aan dhalasho qaatay oo ilaa iyo hadda aan kasoo guuray oo aan Maraykan deganahay oo aan hadda idinla hadlay, halkan idinkala hadlay. Waxaasoo dhan baan marka iyo darajadii ay kala lahayd iyo waqtiyadii aan soo maray adkaa iyo waqtiyadii fiicnaaba halkan aan idinkala wadaagi doonaa. Waxaa idin leeyahay saaxiib yaal, aad ba u mahadsantihiin. Haddii aad ilaahay halkan ila soo gaartay sheekadeedana dhegaysanaysay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like siiso saaxiib. Walaalihii hore ila joogay aad ba mahadsantihiin. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkan waa meel Soomaaliyeed, no qabiil, no cunsuriyad, no kala sooc. Inkasta qof kasta oo DNA Soomaali ah leh, luuqadayda Soomaaligana fahmaya, dhul Soomaaliyeedna ka yimi, ilaa muu qurbaha ku dhasho, dee waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay laabtaa idiin furan, soo dhawaada saaxiibayaal. Kulligiin hab iyo haaga baan idin wada siiyey, love baan idiin soo wada dirayaa. Waxaan rajeynayaa in aad wada wanaagsan tihiin. Intiina xaaladuhu ay ku cakiran yihiinna waxaan leeyahay Ilaahay cusri, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin siiyo firaaj, ifraaj ha idin siiyo oo ha idinka furto culays kasta oo idin saaran. Barwaaqa idin rajeynaya, barwaaqo nafsiyan ah iyo barwaaqo jir ahaaneed iyo nabad. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad baan u rajeynayaa. Dalka Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa dowladnimo hana qaata oo heshiis lagu yahay oo aan maroorsi iyo ku iman iyo madaxweyne kolay dhahay aan ku iman. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Ma jecli inaan siyaasad ka hadlo.
Sababtoo aanu siyaasi mihi, qof waxaan ahay shacab ah oo rayd ah, mana jecli siyaasadda iyo arrimaheeda. Haddii ay si quman ku timaado, haa, oo la dhaho Sahlow kaale codkaaga madaxweynaha la dooranaya ciduun doora, hebel iyo hebel iyo heblaaya sharxane, taas diyaar baanu ahay, xilligeeda hala gaaro ka hor. Laakiin waxaan ka ahay qurba joog iyo qaxooti baan ka ahaanayaa. Aad baa idin jeclay, ma doonaya inaan waqtiga idinku dheereeyo. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doona. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo idinle ha samaato Soomaaliya, ha noolaato.